Ka dhacday. Tanna waxay ka dhacday Chris Bale. Isku keena shal ma ahayd, ma babixinba.
Hay adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
wabarakaatu.
Kusoo dhawaada janaalka Atariisho.
Baadiyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ahey.
Waa ciid ugu horeysa ani adaa isla iidoon ya cawmadow.
Ha Wallahi bilaa ciid ugu horeysa Soomaali isku ciideen.
Cawmadow ani as isla iidoon.
Si goona isku ciidoonaa.
Ha.
Oo inta ku ciidoonaa haddana.
Ha, inta.
Soomaaliya aba Soomaaliya Atrish Baadi iyo Tuma isku ciidi doontaa.
Haye.
Oo loo siyaa finaan cad noogu soo xiraaya agteen joogaya. Mar ma fikireen wallahi.
Wallahi.
Wallahi wax kastoo dhici karaan adduun waay.
Adduun haddii la nool yahay ma aragtay.
Ah.
Waa la is arkaa.
Wallahi been
meel walbana waa la iskugu imaanaya.
Meeqa zabaad zab dhama tegin?
Okay, hilibka eriga ma cunin oo Ah,
Laba mar la farxiya marka waa qarinayaa.
Waa loo qabtay.
Hay.
Laba mar leebana.
Ah, ma shal dar salaam jira.
Cunaan.
Ay.
Iida geela cunta geel.
Geel.
Ah,
Walaa wax ma kasoo cunin.
Ha dhaaran waa kulagu qarxin
Ma biila soconin baa iida.
Geela loo
Okay.
Fiiri, shal hal mar baxay Daar Salaam aaday. Maxaa ku dhaha xoolihii la qalaayo waxa dhan.
Indhaha laga arkaysa.
Laakiin ayadoo iga hartay.
Indhaha laga arkaysa.
Kulligee.
Okay, iyadoo
Macnaha iyaga waqooyi bari aa kusoo kala ciidaysan.
Hadday ila socon waa aaday.
Daarusalaam shal ma ka dhicina?
Feere alisqeeya le tan Daarusalaam ay ka dhacday.
Ay.
Tanna waxay ka dhacday Chris Bale.
Okay, galbeedii koonfureed.
Ma iyada Xamar Jajabay aaday.
Labada family kale aad mogtahay.
Okay.
Iyada xaggay kasoo qaaday bacdan, intaa bacda kasoo qaaday.
Isku keena.
Waxaas team Zab la fahmi karaa.
Team Zabla.
Zabta la fahmi karto.
Ah, wallahi.
Labada bac.
Soo qaadna anaka.
Mis sheegay. Asad le wasla.
Ay hay caadi nagu soo codsiye nagu soo codsiye.
Hadda idinka intay aadeen asidoo shalay?
Wallaahi aan horta gurigey kama bixin. Ciid shal ma ahayd ma babixinba.
Shal ama ciid? Hay adigana.
Dadna se ii sugaayay maasha Allah. Ninkaan waa soo ciiday.
Hilib waa kugu maqan yahay adig.
Laba zaba cunaanay.
Laakiin waxaa maqlay hilib badan haddii la cuno xanaaq badanay leedahay. Allah, maxaa ka jiro?
Geelka.
Geelka waa.
Geelka. Geel lama cunin.
Dhaylaa cuna.
Maalin walba dheelo ma cuni.
Horta feere anaa idin sheegaa sheeka idin hayaa hilibkaas uga xasuustee.
Ay.
Maleeshiya 12 sano ajoo hilib dham cuni mugtahay.
Hay.
Haddana waxaa ahaa carcar.
Wallahi.
Micnaha mafahmuusaada wallahi. Hilib dham cuni wallahi.
Cuni jirin. Jikin lama cuni jirtay.
Intaa imaade bismillah daldalana ka bixi lahay. Hilibka saas waa miyaa? Wax iska layaaba baana saas waa.
Soomaalida waxay u xanaaq badan yihiin maxaa makasay?
Hilib geelka.
Carabta.
Hilib geelka.
Carabta, carabta.
Carabta geel ma cunaan.
Carabta geelay cunaan.
Wallahi,
Carab wax ka xanaaq badan ma leh, wax ka dabeecad.
Ah, waa ka dabeecad xun.
Hay, hilibka geelka Haa.
Saas waa la isku raaci miyaa? Bismillah rasiir jigaas ayaa sameeyey talo.
Because fiiri hilibka geelka qofka cuna xitaa dadka cunaa ma arkan oo kibirka bata geelka mugtaa wax hoostiisa yaala xitaa ma cunaan korkiisa kibir Soomaalida.
Innaa lillahi wa inna-
Sankaa ka hadlaa waa.
Aad iyo aad.
Waayahay sheeka haynaa marka anaa beej furaayo.
Hay.
Waxaa ka bilaabaa anaa iska bilaabaayo.
Haye.
20kii sano oo ciid ugu dambeysay ashiya.
Hay.
Ma fahantay? 20kii sano sideed ka mid ah Soomaaliya ku ciido marka caddey macnaha. Xamar toos Maleeshiis ay mugtahay 12-ka wixii ka dambeeyey 12 sano qurbaha kusoo ciiday. Labaatan oo Maleeshiya kusoo ciidaya dhee 12 sano Maleeshiya kusoo ciidaya, 8 sano Soomaaliya ku ciidaya. Ada warka siiba 20 sano ugu dambeysa leeyaa.
Waa male.
Laakiin aad 19 jir matiido 20 sano.
Maxaa tumsa aad ku dhow?
Adiga da jeclida adig.
De aqoonsi waa la isku muhiim waa la isku baranaa.
Muhiim ma ahan.
Ase ku kasi karaa daadada ogey.
Ha se isku baranaa.
Anaa ogaan karo.
Saaxiibo ku nahay.
Saddex wadan.
Saddex wadan ma 20-ka sano ugu dambeysay.
Itoobiya iyo
Ethiopia meeqa sana ku ciid?
Isku dar.
Meeqa ciida ku ciid saas u kala saar sida
Ha.
Kala saar.
Horta
Horta Malaysia ku fudud. Malaysia horta 5 sano ay joogtay.
Malaysia toban iyo afar sano meelahaas joogto. 13 sano.
13 sano joogaan. Malaysia 12 sano.
12 sano ma joogto.
Adaa kaaya saddex baasboor oo kugu dhacay.
Ma daacad walaa 12 sano.
Baasboorka ciyoolo dhacaa.
Okay, 12 sano Malaysia ku ciiday.
Ha.
Hay.
Hal sano waxaa ku ciiday maxaa la dhahay isheeg Nairobi.
Hal sano.
Nairobi ku ciidan umaleynaya.
Waa ilowda.
Waa ilowda baa.
Waxay hilmaantay.
Nairobi ku ciidan umaleynaya.
Ay isku dardar.
Waqtiga kugu badnaa sheeg.
Ay Nairobi, Ethiopia iyo waxaa
Iyo Malaysia.
Qurbaa dhan meeqa sano waa?
Okay.
Malaysia 12 sano ay Nairobi hal sano lama joogto.
18 sano.
18 sano ay ka maqan
18 sano wadanka dhan.
Ethiopia iyo
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye adigana warna Uganda, Kenya, Malaysia.
Walaa horta aniga maya aniga Uganda weligeed ma may aniga Nairobi.
Uganda ma jiraan?
Iyo Malaysia.
Nairobi ugu yaraan afar iid shan iid camal waa ku iiday.
Haye.
Malaysiana walaa Malaysia 13 sano jooga.
13 sano ma 12 sano la isku mid ahna.
12 sano miya?
Isku mid ahna.
Hay xisaab ee 12 sano.
10 soo marka Kenya iyo Malaysia, Kenya iyo Malaysia laba bis.
Kenya iyo Malaysia.
Okay.
Iidaan ayuu horeysaa.
Lucy adigan?
Horta Sacuudi annaga markhaati horta.
Anay Sacuudi horta laba ciidaa ku ciiday.
Sax.
Wallahi horta loo sii waa naga nasiib.
Turki hal ciidaa ku ciiday.
Turki.
Nairobi hal ciidaa ku ciiday, inta kale Soomaaliya ku ciiday.
Kan Soomaaliya.
Okay, Turki iyo Sacuudi iyo Nairobi oo kala dhexeysa.
Ha, saddexdaas Sacuudi laba ciid waa horta oo labada san lasoo dhaafay Sacuudiga ku ciiday, ciid yareeda la waaya ah. Laakiin ciid weynada Soomaaliya ku ciiday. Nairobi hal ciidaa ku ciiday, Turkina laba ciid.
Laakiin waxaa kasii qurux badan markii oo familkaaga kula joogaan la ciidays mo.
Ciid yare iyo ciid weyne. Marka Soomaaliya ku ciidays waa markay ugu fiican tahay ciid.
Ah, wallahi been ma.
Ciid ahaan waa dareeme.
Aan sanadka dambe soo socda adigani.
Dadka dhan-
Malasi ciid.
Sanadka dambe waa ballan qaadane inaan soo socdo inta ku ciidayo.
Ilaahay magaar.
Insha Allah waan gaaraynaa.
Ramadaankii ciidda Soomaaliya ku macdeeyay. Xitaa Ramadaanka.
Ramadaanka xitaa.
Wallahi horta aniga inay iibtaa ma aragtay. Habeen hore lay aragnay.
May ciidan ciid weyne waa mogtahay.
Ah, soo moor xamaasad maleen.
Ciidan ciid weyne waa ciidda kale, tan taasaa saameyn badan.
Yaa tan baaba hadda zaaid ma ka daran tahay.
Taasaa daran.
Soonfurka dhan dadka dhan farxad waaye, haa.
tan soonka la soomaa. 10-ka dambe soonka, 20-ka hore, 15 haddii la soomo, 15-ta kale ciidda waa dareemi.
Waa isku diyaarinaya, haa.
Okay, hal su'aal la weydiinaa.
Hay, hal su'aal ay weydiinaysaa, haye.
Maleeshiya inta Soomaaliya inta aad hadda joogtay, maxaa hadda kugu saameyn badnaa waxa aragtay, yani ka sheekey kartid waxa ay kulli ay kaga wada sameyn yihiin reer Soomaaliya?
Reer Soomaali waxay ka wada sameeyeen
Ha, aa la yaabtay.
Bulshada macalin, sax.
Kulli kulli isku dar.
Wallaahi waxaa laga wada yani laga siman yahay isticmaalka social media.
No, social media ma laga wado, dabeecad ahaan marka hadda aad baxday.
Dabeecad ahaan.
Banaanka hadda dhaqankooda aa la yaabta kugu cusub dee. Oo hal
Waa wax u cusub oo bulshada aan la yaabay ama ay ka saman yihiin wax waaye dhanka soo dhaweynta. Macnaha waxaan ka hadlaa qof oo agtooda khaali ka yahay inay isku si u soo dhaweeyaan, isku si u ixtiraamaan camal. For example oo kale, qof hadda soo baxaya camal ama YouTuber, qof hadda soo baxaya, madax soo istaaga ama caan soo noqonaya, isla markii darajo iyo qiimeyn uu darajo qiimeyn uu leeyahay.
Iyo kan ugu weyn iyo kan ugu yar isku mid uu yahay, yani, isku mid uu yahay.
So marka zaaid ay walaaladood u ixtiraamaan. Taasa maasha Allah aad ugu hel.
An loo siiya waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Xajka markaa aadaysid, yacni maxaa dareentay?
Cimrada.
Ah.
Cimrada wallahi wax gooni, laakiin qalbiyan iyo nafsiyan isku bedelay.
Markaa gudaha saas u gasida.
Markaa sii socotidbo.
Marka oo Kacbada aragtida, Aabay waa markii ugu indhaha markaas waxaa is leedahay shucaaca kaa saarnaan jira waa lagaa qaaday.
Wallahi.
Wallahi marka ilbaabka saa u geshid Kacbada iyo dadka markaa aragtid, indhaha Extra nuuray soo yeelanayaan.
Because dadka oo dhan waxaa arkaya.
Maasha Allah.
So waxaa is dhehe indhaha caada saarnaa jira waa lagaa qaaday.
Marka maxaa waaya waxyaalaha oo kugula yaabka badnaa oo meesha aad ka aragtay ama kala kulantay Sacuudiga?
Waxyaabaha igula yaabka badnaaya, waxyaabo badanaa la yaaba horta waa soo arkay. So sanadka hadda horaa u taga mugta, sanadka hadda caadi u ilaahay, laakiin sanadkii hore waxyaabaha igu yaabka badnaa maxaa kamid ah dadka oo ajaanibka oo Bakistaanta iyo kuwaas ay zaa'id kaaga yaabiyahay, sababtoo ah dadkaas waxaa waaye mataqaanaa like diin ahaan markii la dhaho isku dhaqan ma nihin. Anaga islaam aan nahay, salaadeena, soonkeena iyo mataqaanaa dhaqamo noo gaaraa jiro, laakiin ayaga iyo annaga isku dhaqan ma nihin. Diinta way naga dhexaysaa, isku diinana islaamaan, laakiin diinta qaabka u dhaqan way kala duwannahay.
Dee most of dadka qaar hadda fiiri, Maleeshiyaanka oo kale hadda waa soo aragta maaho. Maleeshiyaanka xitaa anaga hadda soo muslim waa nahay, muslim wada wanahay oo isku diin waa haysanaa, laakiin dhaqanka isku mid ma nihi. Hadda de iyaga hadda Malaysia suwaalaa la wada wataa, caadi waaye, tintood meel walba masaajidka haddana
Timaha u furan tahay, masaajid markay galayaan,
Jilbaabka xiranaya.
Meel walba waxaa ku yaal meel salaad lagu dugto, marka salaada ayaa way xiranayaan, way dukanayaan. So anaga
Yani dadkaas waxaa ku dhaha mataqaanaa aniga islaam waa wadanahay, laakiin ayaga markay waxay aaminsan yihiin yani diinta inay zaaid u sii dhawaanayaan, markaas shirkiga galayaan. Yani waxaa laga yaabaa maanta guriga oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku dhashtay inay u sujuudaan. Waxyaabahaas camal waa waxyaabaha igu la yaabka badnaa soo arkay.
Macnaha zaaid ay ku yihiin, macnaha extra ay ku dardarayaan.
Ha.
Extra right.
So maanta meel haddii la sujuudayo, Ilaahayaa loo sujuudaa.
Qof bilaadan.
Kacbadaa lagu, Kacbada dhankay ujeedaa loo dugtaa, mogtiin?
Ah, loo
So ayaga haddii aan gurigaas iskaga dukanaya, waxyaabaha igu la yaabka guriga derbigiisay shuminayaan, way cararayaan, sakuuridkay celinaya, dagaalay galayaan, war ma yeelayaan, inay gurigaas soo shumiyaan lay jirto.
Hadda aan wax igula yaab
Iyo meherka.
Siiyo tan kale waraa ku siiyo, wallaahi oo bilaahi Xamar horta misbedelin waagaa yaraay ilaa up to now sideed waa wuxuu ku taa ku sheegaa suuqa aade, suuq markaa aade hilib waa soo gadanaa, khudaar soo gadas dhahay, at the same baaquligii maaragta meesha yaala 500 shiishiid, 500.
Iskoolka
Waxaas ma jiraan weli.
Xaafadaha waa umalaa laakiin.
Maya.
Suuqa nolosha sidaadaas nolosha isku bedel.
Shiishiid wiil bacmal u xiraa.
Dadku isku jeeb.
Inaa soo arki waa.
Si bocor oo lagu dara lagu dara waxaa kaga dara makase waxaa ku haraa mogtahay waxa shilin Soomaaliya lagu siinaa. Qaadanay. Horta wallahi bilaa xamar.
Barnaamij laga diyaari waay markaas hadduu wiil la jira shiishiid bac loo xiraa iyo
Sideed.
Mayno dadka nolosha aan nolol ahaan isku tabar ma aha.
Isku tabar ma dadka oo ahaa.
Qofka gisac shishiid gadan kara, qofa 500 ay soo gadan.
Tan kale iskoolka ka daran.
Wallahi beel waay.
Iskuulka magaciisa maxaa la galabtii la aadan?
Private.
Haa, weli sidiisa waay
Iskuul iskuul private ha ahaa, maasha Allah. Waa wadanka wax badana isbedela, ha, wax badana isbedelay.
Isbedelin waa jiraa, wax isbedelin waa jiraa.
Maya, 100% waa isbedelay, laakiin 100% inta yar oo nolosha yar oo aan saacidin maahan.
Nolosha aasaasiga bis lay dhiman.
Ha, dadka oo
Maskixiyan iyo dadka nolol
wala horumaraa.
Laakiin wax walba sida hore ku qurux badan yihiin.
Sidii hore si old school waay, wala horumaraa, technology jiro, wadanku waa horumaraa, lacaga oo anaga leenaa sameysanayna, madaxweynaha sameysanay, sida oo hadda oo youtuber weyna soo noqday, nolosha isbedelaya. Ama bixino hadda waxaa soo noqonaya kasoo qaad adi youtuber kale oo waal eh oo saas ku socda imaanaya. Soo marka nolosha isbedel, nolosha waa joogaa, waa isbaaliyahay be.
Maaha. Cunugoo intaagan.
Adduunya isbedelaya.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalka xiga waxaan idiin tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo, bye bye, kula camaan dambe kheer, ciid wanaagsan.